Hadda ma odhan dhe iminkaas ninka mu
Maya, war anu waxaan ka noqonayaa ma jiraan
anu oo laandheera inuu yahay ma ogashahay horta marka ugu horeysa?
War laandheeranimadu waxqabadkiisay ka soo bixi lahay hadduu laandheeran yahay, sida bisada kursiga muu hoos galeen.
Ogaadeenka uu ka dhashay Malangaaba.
Wallahi isaga waxaa kartidiisaa sheegaysa laandheeranimo inuu yahay, kartidiisaa sheegaysa.
Meesha ka dhashay horta bal aan qeexno, ninkan ma ogashahay inuu Ogaadan yahay?
Wallahi de waan maqlay anigu, laakiin anigu inuu Ogaadan yahay in kale I don't know, ma oge anigu, laakiin waan maqlay inuu Ogaadan yahay.
Oo ugaasiyu ka dhashay waa la yaqaanaaye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV iyo sidoo kale Galbeed Media. Waxaan idinla wadaagaynaa muuqaal xalay ee markaasi laga duubay wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo mar kale ku celiyey in Xamse Cabdi Barre ilaa iyo hadda haybtiisa aan la garanayn. Haddaba muuqaalka intaan idiin sii daynin ka hor, waxaa la weydiiyey in uu raaligelin ka bixinayo iyo in kale. Waxauna sheegay in marnaba uusan hadalkiisii hore ka noqonaynin, sidoo kalena uusan xaqiiq u haynin in beesha uu ka soo jeedo ama uu sheeganayo inuu yahay iyo in kale. Haddaba waxaa loo arkaa wasiirka warfaafinta Puntland Caydiid Dirir hadalkiisa mid gef iyo meel kudhac ku ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale dhowr iyo 20kii saaca lasoo dhaafay beesha uu kasoo jeeda Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn guux badan uga dhalisay arrintaasi. Waxaana la leeyahay Caydiid Dirir wuxuu ku hadlayaa afka Saciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweynaha Puntland, oo isaga ma aha wax uu hadlayo ee Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka dhex hadlaya. Waa sida odayaasha dhaqanka ee markaasi beelaha Kuumade ay sheegayaan. Haddaba xaaladdu way adag tahay. Maxamuud Caydiid Dirirna waxa uu ku adkaysanayaa in marnaba hadalkiisii hore uusan ka laabanaynin, sidoo kalena uu yahay mid markaasi uu ku talagal uu u yidhi. Haddaba waxa uu yidhi haybtiisa lama garanayo, waxauna u muuqdaa in kuwii uu yahay lagaga cararay Xamar 1991. Haddaba buuq badan ayaa arrintaasi ka taagan, waxayna u dhowdahay in laba beelood ay foodda isdaraan haddii raaligelin deg deg ah laga bixin waayo, islamarkaana cidda uu afkooda ku hadlayo Maxamuud Caydiid Dirir ay jawaab markaasi iyo raaligelin iyo sidoo kale cumaamad saarba ay ka bixin waayaan. Waa sida ay ku doodayaan odayaasha dhaqanka qaarkood ee beelaha Kuumade oo si weyn uga cadhaysan hadalkaasi gafkaha ee kasoo yeedhay Maxamuud Caydiid Dirir. Haddaba bal muuqaalka Maxamuud Caydiid Dirir oo xalay mar kale aaladda markaasi fogaan aragga lagu waraystay oo wax laga weydiiyey in markaasi uu ka laabanayo hadalkii uu horey u yidhi iyo inuu kusii adkaysanayo, waxa uu sheegay in hadalkiisii hore uu kusii adkaysanayo, islamarkaana Xamse Cabdi Barre ilaa iyo hadda wax xaqiiq aha uusan u haynin. Dabcan qofka cirdigiisa iyo nasabkiisa markii laga weeraro way ka duwan tahay markaa isaga dhanka siyaasadiisa iyo waxqabadkiisa aad ku weerarto. Haddaba muuqaalka aan idiisii daayo markaasi lagu wareysanayay mar kale Maxamuud Caydiid Dirir.
Muxuu ugu jiirnixi waayey?
Su-aasha waad ka gambanaysaa. Ninkan waxaad tiraahday nin Ogaadeena ma aha ayaa tiraa, lama yaqaano wuxuu
Maya, no way, no, ma odhanin aan. Su'aal baa ku jirta. Ma odhan dee, saan u idhi Soomaalida
waxay noqo hadda ma odhan dhe iminkaas ninka
Maya, war anu waxaan ka noqonayaa ma jiraan
anu oo laandheera inuu yahay ma ogashahay horta marka ugu horeysa?
War laandheeranimadu waxqabadkiisay ka soo bixi lahay hadduu laandheeran yahay, sida bisada kursiga muu hoos galeen.
Ogaadeenka uu ka dhashay Malangaaba.
Wallahi isaga waxaa kartidiisaa sheegaysa laandheeranimo inuu yahay, kartidiisaa sheegaysa.
Meesha ka dhashay horta bal aan qeexno, ninkan ma ogashahay inuu Ogaadan yahay?
Wallahi de waan maqlay anigu, laakiin anigu inuu Ogaadan yahay in kale I don't know, ma oge anigu, laakiin waan maqlay inuu Ogaadan yahay.
Oo ugaasiyu ka dhashay waa la yaqaanaaye. Gafkaas mar kale miyaad galaysaa gaf kale? Kan waa re on the record. Ninkan inuu nin uga si ka dhashay oo la yaqaano maa diidan tahay?
Su-aasha anigu kelmadaan idhi baan kuu sheegayaa, Axmed Yaasiinow.
Maya.
Kelmadaan idhi wax
Weydiina, iga jawaab.
Anigu DNA kama qaadin.
Oo waa diidan tahay?
Anu DNA kama qaadin dee inuu Ogaadan yahay. Haye.
Okay, anaa kuu sheegay, ninkan waa Ogaadeen, waa la yaqaanaa, annakaa naqaana, annagu ugaasye noo yahay. Marka ma ogashaa ninka inuu Ogaadan yahay iminka?
Wallahi hadduu muxuu ahaa, hadduu idin yahay waa inaad u sheegtaan oo tidhahdaan sida liba oo dhegeys, waxaan ku yidhi anigu Hadduu nin Ogaadeena yahay, inuu sida libaaxa u tallaabsaday ahayd.
Oo dee waaba sidii nin Ogaadeen u tallaabsanayaabe oo libaaxna ka darane oo libaaxna ka darane.
Uma tallaabsanayo. May, u tallaabsan maayo, may, kursi buu ku hoos jiraa. Kursi buu ku hoos jiraa, wuxuu leeyahay tolkay.
Kursiga kuma hoos jiro, wuu ku fadhiyaaye.
War kuma fadhiya, kursi buu ku hoos jiraa. Hadduu laandheero yahay, hadduu laandheero yahay.
Tan waxaan la tegayaa, waxaan la hadlaynaa salaadiintaadaan la hadlaynaa, because gaf baad gashay, waadna ku jirtaa, gaf weyn baad ku jirtaa. Nin dhan oo laandheera ayaa waxaad leedahay ninkan maa laandheere.
May, ma ihi anugu, anugu ma ihi, ma aha kuma odhan. Anigu ma ogi baan ku yidhi dee, anigu ma ogi.
Anaaba kuu sheegaye.
Soo imaadan sheegin. Okay, haddaad ii sheegtay, waxaad samaysaa, waxaad ku tidhaahdaa: "Xamsow, sida laandheeraha u tallaabso, cidi kaama lee dhaaraysna Geeska Afrikee, maaragtay, dhogorta libaaxa, maaragtay, oo kale sida ha kaa muuqato."
Waa yahay, Xamse waa laandheere, waana la yaqaanaa. Waa xaal baa lagaa rabaa, xaal weyn wala aada. Waxaan ku weydiiyey adigu ma horta ma adiga laftirkaaga la sukaa haystaaye? Dad badan baa waxay leeyihin ninka waa Hindiyo, xitaa ma aha Dhulbaante. Arrintaas maxaa ka jira?
Maya, muxuu ahaayey, dadku waxay yidhaahdaan oo muxuu ahaayey ciyaalku ku xaraabaystaan, doonayaan ciddaa wata. Waxaan u malaynayaa aniga, muxuu ahaayey, layma odhan kara taase.
Dee adiga leedahay.
Kamaan qayli Kamaan
Maxaad ku caddaynaysaa?
Anu Hindi haddaanay kamaan qaylisiiyeen, intaasoo dhan kamaan qaylisiiyeene.
Inta adiga waxaa leedahay si libaaxaan u hadlaa baad leedahay maya?
Anu sida libaaxaan u tallaabsadaa, anu sida libaaxa. Waad markaysi aniga Axmed Maxamed Islaan maanta wixii qosolna dhex maray waad arkaysi.
Waan u jeeday, Maxamed Islaan waan u geli doonaa tiisa, laakiin arrintan baan rabaa inaan dusha hal mar waad Xamse mar alla markuu hadlo idinkana dhiiggaa idinku kara oo waa waxa kaa qaylisiiya dheriga, waxaa la kuleelka ka keena. Xamse wuxuu yidhaahday mataqaana Puntland afduub bay ku jirtaayo oo xor ma aha dadkeedu. Xamse wuxuu kaluu yidhaahday SSC Khaatumo ayaan recognize garayna. Hadalka Xamse muxuu si gooniya idinku dhibaa? Kan mataqaanaa wasiirka arrimaha gudaha siduu u hadlay uma jawaabtid. Wasiirkii warfaafinta waan arkay, amin wasiirkii arrimaha dibadda kaleeto siduu inaad la dagaalamayso waan arkaynay. Waxaa kaloo la dagaalantay, mudane, oo aan daawanay markii bilowga ahayd, adiga oo mataqaanaa la dagaalamaya madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiweli Gaas. Wasiirkii arrimaha dibadda waxaad ku tidhaahday gabadha yar baa kursigeeda ka qaaday. Adiga mar walbood hadlaysid, ma waxaa tahay inaad u hadashid sidan mataqaanaa foosha xun oo aadan qofka siyaasad aadan ku ataagelin, shakhsiyan aad dadka u ataagelaysid? Taas maxaa keenay? Maxaadan si toos aadan qofka aadan su-aasha dantaada u gaari? Mase waxaad leedahay hadalka adiga iminka yeersisay ahaa cayda ayaa dadku ay dhegaystaan?
Maya, horta waxay ahayd clipska aad isu soo ururisay, horta xilli doorashay ahayd. Doorashada sida loo macaamilo waad garanaysaa, waa la isreebaya, asxaan la isu reeb, waa la isreebaya.
Haye, laakiin hadda doorasho ma jirta. Xamse maxaa saas ugula hadlaysaa?
Xamse waxa weeye xilkii xilgudasho la'aan baa ka soo baxday. Farihii gacmihiisaa dhiig ku yaallaa. Reer Jubbaland oo dhan baa askar iyo reer Gedo dhiiggii baa ka qoy, ilkihiisaa weli dhiiggii ku yaallaan. Haye, bal si ka dhe adigu, ilkihiisaa weli dhiiggii ku yaallaan.
Ilkihiisaa dhiig ku yaallaan, ha ku yaallaanoo dagaal buu ku jiraa oo
Dagaalkayuu kula jira, ma dadkiisuu dagaal la gelaya?
Siyaasiyiintiisu la dagaalamaya.
Xamar afarta Xamar 10 kilomitir dhinacna loogama bixi karo.
Hadlo waad qaylisaan, sidana saa u qaylisaan. Sidoo kaleeto dadka kaleeto ee mas-uuliyiinta adiga mucaarad kuga ahaa saad ula hadlaysay waxa weeye si mataqaanaa aan naxariis lahayn. Marka sababta waxa weeye adigana marka lagu yidhaha Hindi baa tahay, waad ka xanaaqaysaa, waad dhibsanaysaa, waxaad leedahay anuu Hindi mi, nin Soomaali baa nahay. Arrintan xaggee iska qabsan laadahay? Maxaad si fiican dadka ula hadli laadahay, mudane, adigoo wasiira?
De maxaa keenay siyaasadda asxaan laysuma sameeyo horta, Axmed Yaasiinow.
Haye.
Qofkana waxa muraayad u ah waxa uu qabanayaa, muraayad u ah oo lagula xisaabtamaya. Marka muxuu ahaayey ninka la yihahdo, muxuu ahaayey, meesha la yihahdo Muqdisho 4 kilomitir dhinacna loogama bixi karo. Kismaayo oo dhinacna loogama bixi karo, meel looga bixi karaa ma jirto. Xasan oo aan xaafad uu leeyahay tegi jirin, meel uga bixi karaa jirin.
Iyo madaxdii kale oo dhammaantood in Xamse loo diro oo la yidhaahdo Kismaayo oo boqolaal kilomitr ku jirta oo ammaan ah oo dowladi ka jirto, madaxweyne dooratay, ku duul oo soo laa oo ciidankeeda kala furfur, asxaan in loola hadlaa meesha ma taalo. Ku xasaradee muxuu ahaayey SSC Puntland ku xasaradee iyo adoon waxba u qabanayn keliya lugo ogow oo dagaalku maalintii socday oo Laascaanood madaafiicda lala dhacayay oo korontadii laga jaray oo biyihii laga jaray oo internetkii laga jaray oo maaragtay cusbitaaladii la dumiyey oo masaajidadii la dumiyey. Xamse waa ninkii lahaa reer SSC tolla-ayda iyo muxuu ahaayey maaragtay iska daaya muusanowga, iska daaya Somaliland, nabadii juucjuuc baa galay, nabadda soo celiya, Laascaanood qabsada. Waa ninkii hadda intaa yidhi weeyaan. Ogow Xamse, waxaad ogaataa markaa qof Daarooda oo Xamse uu wax asxaana u sameeyey inaanu jiro. Qof kasta wuxuu mindibu caloosha ka geliyey. Dhammaanteed wuxuu doonaya xuquuqdooda in la dafiro, dhammaantood in la burburiyo, ammaankooda maaragtay in la khalkhal geliyo.